Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu i daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, Ramadaanul Kariim ayaa idin leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkii aad halkaan saaxiibteen ee Maxamed Cali, islamarkaasina kala soo hadlo Studio Media baraha ku leenahay social media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale kuna soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwii ugu dambeeyey. Balse intaan gudagalin, aan ku yara xasuusiya, haddii tahay markii kugu horreysay janaalkeena dul imaadid, aana subscribe noo saarin, fadlan calaamada guduudka subscribe taawo, gambareelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barteena kale Facebooka follow haddii aan soo dhihin, fadlan followna soo dheh, fideogana like noo saar si aad noo dhiirigelisid oo asxaab badan ay usii gaartana. Sii share gari, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, waana soo dhaweynaynaa. Waa tahay, qodobadeena ayaan gudagalaynaa. Labada aqal ee baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay Villa Hargeysa, xeer hoosaadyada doorashada ee guddoonka iyo madaxweynaha ansixiyey, dagaal gacanka hadal ka dhacayna iyo sidoo kale hoobiyaal lagu weerar, warbixin la xiriirta ayaa idiin soo baahin doonaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimu uu sheegay Kulane iyo Farmaajo ciidamo taabacsan inay damacsanaayeen inay qaarijiyaan. Guddiga waxbarashada gobolka Banaadir oo wasaaradda waxbarashada ku eedeeyey in ay culays ku hayso islamarkaasina horumarinta waxbarashada diidan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin sii qarnayno, anigoo Muse Maxamed Cali ayaa idiin soo baahinaya, balse u diyaar garooba agoo dhammaystiran. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay xubnaha ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole ee kan aqalka sare iyo kan kale ee golaha shacabka. Waxaana ajandaha kulankooda oo maanta uu ahaa mid ay ku meelmarinayeen ama ku ansixinayeen habraacyada xeer hoosaadyada doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena kan madaxweynaha. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee aqalka sare iyo kan hoose ee golaha shacabka ayaa waxay soo saareen jadwal iyo weliba shuruudaha laga doonayo musharaxiinta. Waxaana guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya musharaxiintooda la sheegay in laga rabo lacaga gaarayo 20,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoona sidoo kalena laga rabo ku-xigeenada 15,000. Waxaana ay soo saareen jadwal doorashada la qabanayo guddoonka golaha shacabka iyo weliba kan kale ee aqalka sare. 26-ka bishan aan ku guda jirno ayaa waxaa la sheegay in la qabanayo doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, halka 27-ka maalinta xigtana la qabanayo kan golaha shacabka. Waxaana lagu ansixiyey sidoo kalena la meelmariyey habraaca xeer hoosaadka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashada madaxweynaha federaalk Soomaaliya, inkastoo aan waxna laga bedelin xeer hoosaadkii 2016-ka, inkastoo lacagaha oo keliya kor loo qaaday oo la sheegay ilaa iyo 40,000 oo doolarka Mareykanka musharaxa madaxweyne in laga rabo, halkii 2016-kana ay ahayd 30,000 oo doolarka Mareykanka. Waa kan guddiyada oo shaacinayo jadwalka iyo shuruudaha.
Xeer-hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa wax ka beddel ku socda qodobkan idiin sheegay in cururta laga qaadayo musharaxa u tartamayo xilka guddoomiyaha laga dhigay 20,000 oo dollar, halka markii hore ay ahayd 15,000. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada musharaxiinta u tartamaya guddoomiyeyaasha waxay noqonaysaa 15,000, halka ay ka hore kalkii hore ahayd 10,000. Sidoo kale cururta laga qaadayo musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ahayd markii hore 30,000, hadda waxaa laga dhigay 40,000 oo lagu shubayo bangiga dhexe.
Balse marka ansixintaasi ay dhacday ayaa hoolka ay ku shirahayeen xildhibaanada labada aqal ee maanta baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa kusoo dhacay hal hoobiye, islamarkaasina Villa Hargeysa afkaafkeeda hore ee ku sugnaayeen shaqaale ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalo.
Xubnaha baarlamaanka halkaasi ku jiray ee waxyeele kasoo gaartay dhaawac oo la sheegay ilaa iyo 9 ruux. Saraakiisha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in nooca kusoo dhacay hoobiyaha uu yahay midka aan meelaha fog laga soo rideynin, balse aan la ogeyn ciddii ka dambeysay. Sidoo kalena xarunta maanta ee Villa Hargeysa ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa gole ee ku shirayeen ayaa waxaa hareeyay buuq kadib markii 3 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay isku gacan qaadeen. Kadibna ay ka dhalatay buuq iyo sawaxan, taasi oo salka ay ku haysay markii xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ee taageersan ay damceen in ay ka hor istaagaan jadwalka lasoo saarayo, dibna loo dhigo inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, kadib laga dhiga waqtiga doorashada ay dhacayso, si markaasi ay u helaan fursad ku aadan in uu kasoo dhammaado dacwada Fahad Yaasiin oo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha shacabka rabo ku-xigeenka baarlamaanka, taasina ay ka biyo diideen xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka. Waxaana muuqaal warbaahinta ay tabisay laga arkayay Xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kalena Xildhibaan Cabdi Kulane Jiis Mariixaan loo yaqaano iyo sidoo kalena Cabdishakuur Mire Cali oo halkaasi isku baxsanayo. Haddaba marka loo fiiriyo qaabka baarlamaanka maanta wax ugu socdeen ayaa waxay u muuqataa in ay tahay mid Villa Soomaaliya aysan ku dhex lahayn taageerayaal xubno Villa Soomaaliya ee baarlamaanka Villa Soomaaliya ku jiro. Marka loo eego maanta kalfadhigii baarlamaanka ee 197da xubnood ee goobjooga ahaayeen, islamarkaasina ay meel mariyeen xeerkani ay 190 xubnood, islamarkaasina ee meesha ka dhigayso 7 xubnood oo keliya inay ahaayeen Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee maamulka Gedo islamarkaasina Macalimow ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray, islamarkaasina ay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Gedo, oona sheegay in ay yihiin kuwa militariga laga soo dhex bixiyey. Wuxuuna sheegay xilli habeen ah oo berigii intaan la gaarin ay soo weerareen ciidamo uu sheegay inay si toosa uga amar qaataan Cabdi Kulane iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in la rabay in lagu qaarijiyo.
Waxaa dhacday in la feeliyey ciidankii dowladda oo halkan degnaa, in lagala baxay ciidan jifo ah oo 50 askari ah laga soo saaray, oo hal beel ah oo jifo ah oo ku jifo ay tahay ninka la yidhahdo Warfaa iyo madaxweynaha hadda waqtigiisa u dhammaaday ay ku jifo tahay. Ciidanka asaga ah waa loo qudbeeyey, waxaana la yidhi waa inaad soo afjartaan guddoomiye hore gobolka Gedo Macalimow, waa inaad dishaan. Wuxuu ahaa mishinkaas mishin isku day ah, mishin maxaan ku dhahdaa in laygu soo afjara la rabay ma aha. Maxaan ku dhahdaa 9 saac waa xilliyada mishimada la fuliyey oo cadowga ay dadka weeraraan ama xarooyinka waaweyn oo dagaalka lagu qabsanayo la weeraro.
Hay-adaha waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa waxay qabteen maanta kulan, islamarkaasina ay kaga hadlayeen arrin ku aadan culeysyo kaga imaanaya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayna sheegeen in ay ku tahay mid waxbarashada ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, mid caqabad ku ah aana horumar gaarsiineynin. Waxayna sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin fara badan ee wasaaradda ku hayso. Kulankii maanta ay goobjoog ka ahaayeen maamulayaal iskuulo ku yaalo magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulankooda ay kaga hadlayeen culeysyada kaga imaanayo ama maamulidda iyo hanaanka siyaasadeed ee wasaaradda waxbarashada.
War-saxaafadeedku wuxuu ka bilaabanayaa shirweynaha wadatashiga bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo ku aadanaa 13-kii 18-kii bishii afraad 2022-dii. War-saxaafadeed. Markii ay burburtay dowladdii dhexe 91-kii, aqoon-yahanadii ku haray dalka waxay isku xil saareen soo nooleynta adeegyadii ka burburay bulshada sida waxbarashada. Dadaalka aqoon-yahanada waxbarashadu waxa uu badbaadiyey ubad badan oo ku milmi lahaa Dagaaladii sokeeye, taas oo suuro gelisay in dalku u jihaysto nabad, xasilooni iyo dib u dhis.
Waa tahay akhyaartuna daawanaysay, intaasina ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeennii dhowrka ahayd ee Doobiye Media. Anigoo Musa Maxamed naga soo gudbinaya. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan kale oo xiiso leh. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la jaanqaadka warkayaga ee Doobiye Media.